Fadhigii 64aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeeshay habka maqalka iyo muuqaalka, video conference, oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta la hor keenay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha, laguna ansixiyey siyaasad cusub. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ugu horreynba golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada dalka. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa golaha u soo bandhigay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha dowladda, isagoo wasiirku sharaxaad dheer ka bixiyey qaabka iyo nashqadda ay noqon doonaan guryahaasi, wuxuuna xusay in wasaaraddu diyaarisay dhulkii laga dhisi lahaa guryahaasi. Sidoo kale golaha ayaa dood iyo falanqayn ka yeeshay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha. Haddaba, iyadoo xukuumaddu ka duulaysa ahmiyadda weyn ee shaqaaluhu u leeyahay qaranka, xoojinaysana tayaynta iyo taageeridda shaqaalaha, waxay arrintani fursad siinaysaa muhiimadda shaqaaluhu u leeyahay dalka. Ugu dambaynna waxaa goluhu ansixiyey siyaasadda maamulka hantida raagta, Fixed Asset Policy, oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyadda, goluhuna shirkii hore kaga yeeshay dood. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.